Meeshaas waxaa ku qoran wasiirka oo keliya ayaa awood u leh amaahda gudaha iyo dibadda lagu qaadanayo magaca dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo keliya ayaa awood u leh taas. Sharciga PMF kana wuxuu sheegayaa ama uu qeexayaa in deymaha lagala tashado, ka tala bixiyaan, ansixiyaan, ka warqabaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka wakiila dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan soo jeedin lahaa intaan wax kale la samayn, horta qodobkaas in bedel lagu sameeyo ama amendment wax la yidhaahdo in laga bedelo. Kaas waa kaas. Weliba waxaa sii dheer, haddaa fiirisid 2.9, isticmaalka SDR-ka ee wasaaradaha ee wasaaradda, ayadoo laga duulayo qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad ee sharciga maareynta maaliyadda, wasiirka ayaa ka mas-uula maamulidda hantidaas SDR-ka la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa shalay inaad maqasheen wax badan ayadoo leeyahay wasaaradda qorsheynta waxay ahayd 1.4 million budgetkeeda, laakiin 2021 2020 waxay gaartay 6 milyan. Haddana markii oo miisaaniyadda 2022 lasoo gudbiyey waxay timid 2 milyan. Waxaa imaanaysa marka conflict of interest. Wasiirka hadda shaqadiisa waa kasii dhammaanaysaa. Waxaan rabnaa wasiirada dambe oo imaanaya inaysan ugu dhaqmin sida wasiiradii hore ugu dhaqmayeen, oo ah in wasiirka aada saaxiibka la tahay, isku gobol ka soo jeedaan ama isku maamul, aada budgetka SDR-ka intaad soo qaaddo asaga ugu badiso, mid kale aada kiisa ku yarayso. Wasaaradda waxbarashada hadda sida la sheegayo waa badnayd 2020 21, haddana hoosay u dhacday. Waxaasoo dhan waxaa imaanaya conflict of interest oo qofka inuu ka fiirsado wasiirka dana khaaseed oo shaksiyeed oo uu la sameynayo wasiirka markaas imaan doona. Marka waxaan rabnaa, maadaama aan annaga nahay sharci dejintii, inaan si fiican u fiirino qodobkaas oo aysan dhicin in wasiir keligiisa loo madax banneeyo inuu horta deymaha keligii soo qaato. Ilaa waddankan deyntiisa hal qof kuma filna. Baarlamaanka ka mas-uula wixii deyn uu qaadanayo dalkan iyo baahiyaa jira. Taas inaan si fiican u fiirino waa muhiim, iyo inuusan keligiis awoodin in wasaarad budget uu siiyey oo si gooni uu siiyey haddana sanadka dambe uu ka yareeyo oo meel kale haddana uu duwo. Waxaan rabnaa meeshaan dowladaan ka shaqaynaynaa ma aha sidii loo noolaan jiray oo 20kii sano, 30kii sano aan ahayn inay noqoto. Waxaa meeshaan ku qoran in mashaariicda la siiyo wasaaradaha laga daba tegi karo oo laga soo ceshan karo, haddana wasaarad kale loo wareejin karo. Waxaan rabnaa mashruuca la siiyey wasaaradda hadday ku shaqayn weyso ama aysan markaas isticmaali karin inay sanadka dambe ay carry over ku samayso oo aysan noqon lacagta in laga soo ceshto. Wasaaradda accountkeeda in lagula xisaabtamo, in la og yahay budgetka lacagta ku jirta accountkaas, oo aysan noqonin markii dowladdii sii dhacaysay ama wasiirkii la bedelayay accountka faaruq uu ahaa. Meesha waa inuu isla xisaabtan jiraa, laakiin waxaan la gedgedinaya sidii oo suuqi Bakaaraha dowladnimo maaha. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa SDR-ka in loola dhaqmo deyn. SDR-ku waa deyn sideedaba, ma aha grant. Waxaan filayaa inuu wasiirka shalay maahana kii ka horreeyey, shirkii ka horreeyey aan isugu nimid, uu sheegay inay tahay grant. Ma aha, waa deyn. Lacagta haddaad fiirisaan warqadda isku dhafka, guddiga isku dhafka ay soo saareen, pagekiisa labaad, xarafka J, deymaha iyo qaamaha, waxaa ku yaalla inaan qaadanay 150 milyan oo SDR. 150kaas milyan oo u dhigantaa la yidhi 193 milyan. Marka u dhigantadaas waxaan rabaa inaan fahmo, ma interest ratekii baa saas noqday? Hadduu noqday, interest rateka wuxuu u dhigmaa 29%, 29%. Waxaad garan kartaan 150 milyan markaad qaadato oo 43,500,000 ay korto, lacagtaas waa ka badan tahay deymaha caadiga oo la kala qaato 29%. SDR-ka loankiisa maanta haddaad fiiriso waa 0.05, 0.05. Laakiin meeshan haddii ay tahay u dhigantadaas ay tahay 43 milyan oo weliba jajabkii laga soo reebay, waa 29% lacagta hadda oo lagu qaaday 150kaas milyan. Wax u qalmana maaha shacbiga Soomaaliyeed. In lagu wargeliyana waa ahayd, in loo sheegana waa mudnayd markii hore. Midda kale, ma rabin aniga inaan sheego 18ka gobol iyo maamulada sida loo sheegay, laakiin I'm glad in 18 gobol aan ka maqlay meeshan.
Aniga waxaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Weli mashaariicdaas kuma arkin mashruuc dowladda Soomaaliya hirgelisa la dhaha oo socdo, ama waddo ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ama beer ha noqoto, ama wax kale ha noqotee. Kuma aanan arkin mashruuc dowladda federaalka ee waddo oo ka dhaqan galay magaaladaas iyo gobolkaas. Magaaladaas markaan leeyahay, degmooyinkana waaba kasii hooya, waa kasii hooseeyaan, maadaama uu gobolkii uu saas u yaalla magaalo madaxdiisii, degmooyinkan waa kasii hooseeyaan. Marka waxaan rabnaa in mashaariicda si equal ah dadka loogu qaybiyo. Markaad caruur dhasho ood family aad leedahay, caruurta mar walba waxaa la gacan qabtaa midka taagta daran. Maamulada istaagay oo hadda waaweyn yihiin xajmigooda uu wasiirka sheegay, waxay ahayd in ayaga loo tartiibiyo, kuwa yar gacanta lasoo qabta hadda maamulada jiro oo soo kobcaya. Laakiin haddii wax walba la yidhahdo kuwii weynaa, kuwii yaraana meesha lagu iloobo, waa dhibaata iyada laftigeeda. Waxaan qabnaa in mashaariicda si equal ah, iyadoo loo fiirinayn xajmiga maamulka markaas, loo gaarsiiyey dadka. Waxaa kaloo jira lacagta emergency moneyga loo bixiyey oo wasiirka uu ka wakiil yahay, SDR kana ku jirta. Lacagtaas ayada ah, aniga doorashadayda maalinkii lagu guda jiray qarax ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne aada u culus oo ay ku dhimatay xildhibaan Aamina, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Mid labaadaa dhacay oo isbitaalkii dadka la geyn lahaa burburiyey. Ilaa iyo haddeertaan cid ka hadashay ama lacag emergency money oo loo qoondeeyey oo xitaa isbitaalkii dadkaa loogu dhisa la dhahayo maana arkin.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.